Maalmihii u dambeeyey meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Awdal ayaa laga dareemayaa khalkhal dhaqaale oo ay ugu wacan tahay qiimaha birta dalka Itoobiya oo gobolkan guud ahaantiiba si ballaadhan looga isticmaalo oo si ba'an hoos ugu dhacay. Dadku waxaad arkaysaa iyaga oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha sarifka lacagta, isla markaana gebi ahaanteedba lacagtii faraqa ugu jirtay ee birta ahayd ku bedelanaya shilinka Somaliland iyo lacagta dollarka ah oo aanay markii hore jeclayn. Gudaha sariflayaasha marka aad u fiirsato, dadku haddiiba ay helaan waxa ay xitaa qaadanayaan lacagta Somalilaanta ah ee googo-an oo aan guud ahaanba gobolkan markii hore laga qaadan jirin. Isbeddelkan dhinaca lacagta Itoobiyaanka ah ku yimid ayaa ah mid aan fududayn. Sarifka lacagtu waxa uu hoos u dhacay 100%. Ascaarta caadiga ah iyo dharka la iibsanayo ayaa iyaguna waxa ay kor u kaceen 100%. Mid ka mid ah sariflayaasha magaalada Boorama oo ii sharaxaya waxaa sababay isbeddelkan intan leeg ee ku dhacay qiimaha birta oo hoos u dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa keenay hoos u dhaca birta Somalilandka boqolkii doolar lacagta dalka Itoobiya waxaa baanka Itoobiya ka dhigay 1670. Deetana reer Boorama waxay isticmaalaan Somaliland lagu bedelay bir. Birtii isbal hadduu kacay boqolkii doolar uu 1670 noqday, Somalilandna hoos bay u dhacday, birtii Somaliland hoos bay ugu dhacday.
Dadka ugu badan ee saamaynta lacagtan birta ah ee hoos u dhacday ay taabatay ayaa waxa ay yihiin dadka fuqarada ah, kuwaasi oo alaaba marka ay shaqeeyaan ama guud ahaanba lacagta soo gasha ay ahaan jirtay bir. Waxaa kale oo iyaduna jirta in dadka reer Jabuuti ee kusoo xagaabaxay guud ahaanba gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ay lacagihii qalaad ee ay marka hore wateen ay ku badasheen iyaguna lacagta birta ah.
Reer Jabuuti baa nahay. Waxaan sidanay lacag, waxaan sidanay Jabuutiyaaba iyo doolar baan sidanay. Halkan baan tagnay, bir baa lanoogu bedelay. Iminka birti waxaa lagu leeyahay 100% bay hoos u dhacday. Marka waxaan leenahay sidan isma noqonaysee, halaadna noo hela lacagta inaa lanaga ceshado, doolarka inaa lanoo soo celiyo.
Ma aha intan oo keliya, balse magaalada Xariirad ayaa iyaguna wararka iga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in wax walba uu sida magaalada Boorama oo kale uu yahay, islamarkaana ay ugu wacan tahay qiimaha lacagta birta ah ee sida weyn isku beddelay. Waxaa jira dadyow iyagu ka macaashay isbeddelkan ku yimid lacagta birta ah, waxaana ugu badan oo si ballaadhan uga macaashay dadka ka ganacsada jaadka, islamarkaana u iibgeeya dalka Itoobiya iyo ganacsato kale oo xidhiidh toosa la leh dukaamada waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Boorama guud ahaanteedba ma jiro bangi dhexe oo lacagta maamula, sidaasi aawadeed ayaa waxa aada u yar faragelinta ay xukuumadda gobolku ku samaysay isbeddelkan ku yimid ee lacagta birta. Tani beddelkeeda ayaa guud ahaanba masaajidada waaweyn ee magaalada Boorama salaadii Jimcihii culimmadu waxa ay ka akhriyeen muxaadarooyin aada u ballaadhan, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada oo ah cidda ugu ballaadhan ee awoodda kula socodsiinta lacagahan inay farageliyaan. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba gobolka Awdal oo ahaa gobol lacagta birta ah si weyn looga isticmaalo ayaa dhabarjabkan ku yimiday waxa uu noqon doonaa mid ka muuqda dhaqaalaha dadka gobolka ku dhaqan. Waxaana dadka ku dhaqan magaalada Boorama oo ah magaalada ugu weyn gobolka Awdal sandulle ku noqon doona inay qaataan hadhaaga iyo googoca lacagta Somalilaanta ah, taasi oo markii hore ahayd mid aan guud ahaanteedba gobolka laga jeclayn. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.